Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xarunta Xaruur. Casharkan waxaan kusoo jeedinayaa qiimaha af Soomaaliga. Qiimaha af Soomaaliga meel keliyaan ka eegaya, waxaan ka eegayaa dareenka. Dareenka maanta waa maalintii 219aad ee isku xigta ee aan ordo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Af Soomaaligu qofka wuxuu ka dhisaa kalsoonida. Kalsoonidu waa dareen qofka wixiisa maskaxdiisa ku jirta, fikirkiisa uu iska aaminsan yahay, waa sawirka uu qofku iska qabo.
Salaam.
Hadduu qofku uu qabo inuu wax samayn karo, wuu samayn karaa. Haddii uu aaminsan yahay inaanu samayn karinna, ma samayn karo. Taas marka waa fikirka qofku uu iska qabo. Taas ayuu Soomaaligu ka caawiyaa qofka. Wuxuu ka dhisaa qofka af Soomaaliga si fiican u yaqaano, wuxuu ka dhisaa jiritaankiisa. Haddaad doonayso caddayn waxa aan ka hadlay, waxaad eegtaa dadkii Soomaalida ee ku dhashay Yurub iyo waqooyiga Maraykanka. Qaarkood waa 30 jiro, qaarkood waa dhowr iyo 30 jiro. U fiirso dabeecadooda, u fiirso ficilkooda, u fiirso. Deedna waxaad ogaanaysaa inay wax ka maqan yihiin, waayo afkoodii hooyo ayaanay si fiican u aqoonin. Taasi maxay ku keentay? Kalsooni darro. Iyagoo waddankii ku dhashay, iyagoo habka waddankii yaqaana, ayaanay haddana waxba ka qabsanayn, waxba ka qabsan. Kama hadlayo shaqo laga soo shaqeeyo, jaamacad la tago, kama hadlayo. Waxbaasi iskuma toosna, iskuma kalsoona.
Yes, sir. Yes, sir. Bravo.
Yacni waxay og yihiin in ay wax ka maqan yihiin, waxay og yihiin in ay mar kasta ay dadka waddankaa u dhashay ay ka sarreeyaan, ay iyagu yihiin dad un wax loo diri karo, dad iyagu wax maamuli kara aanay ahayn. Taas ayuu Soomaaligu kaa dhisaya. Marka Soomaaliga waxaad u baahan tahay inaad Soomaaliga barto, inaad macallin qabsato, inaad bugaag akhrido, inaad keligaa isbarto. Saddexdaas wax lagu barta: inaad keligaa isbarto, inaad bugaag akhrido, inaad wax dhegeysato iyo inaad macallin qabsato.